Ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Maxaas ee hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa qaaday weerar qorsheysan oo culus ah oo saaki lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, si gaar ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa ah mid qorsheysan oo la diyaariyey, kaasi oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay, iyadoo dhanka kale ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka soo hoyeen weerarka ay saakay ku qaadeen deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobta dagaal ayaa waxa ay ku taallaa inta u dhexeysa Maxaas ilaa iyo Aadan Yabaal, waxaana dhanka la soo warinayaa inuu jiro khasaaro baaxad leh oo labada dhinac isku geysteen. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka uu qeyb ka yahay dagaalka joogtada ah ee lagu dabarjarayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ayaa isku duuba sidii ay dalka uga saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududaya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga enka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.